Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal sheergaraynta muuqaaladeena iyo YouTube-keena aad subscribe tiraadaan, like-tana aad saartaan, si aad u heshaan wararka muhiimka ee aan halkan idiin soo gelinayno. Waxaan isku dayaynaa inta tabarteena ah in wax badan aan idinka fahamsiino waayaha dunida ka jira iyo wararka isa soo tiraya iyo walaaca Ukraine ka jira iyo waxaa dad dhammaanaya iyo xabad waxaa la isku hurgufayo, xaalkii siduu yahay iyo xaajada halkay ku dambeyn doonta iyo xirfadaha dagaal ee labada hogaamiye iyo hanka hogaamiyaha Ruushka iyo hoos u dhaca ciidamada dowladda Ukraine iyo xabadaha la isku hurgufaya iyo hantida ku burburta ayaana halkan idinku soo gudbin doonaa, iyo xaalka Ukraine oo sidii xaanshadii isugu duuban. Adinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka wararkeena iyo la jaanqaadidda xogaha muhiimka ee aan halkan idinku soo halgaano. Maanta waxaan ku eegaynaa warbixinteena dowladda Ruushka oo markii ugu horeysay daha ka qaaday in calooshood u shaqaystayaal Amerikaana oo dowladda dalka Mareykanka ay u soo dirtay dagaalka dalka Ukraine ay ku dileen weerar iyo dagaal ka dhacay ciidamada dalka Ukraine, markaas oo ay si toosa isaga hor yimaadeen ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Waxaana adaqaatayaashaasi ee lagu dilay saacadihii aan soo dhaafnay dagaal dhacay lagu sheegay kuwo badan, laakiin qaar macruuf amaba la garanayo ayay dowladda Ruushka dibadda keentay. Dagaaladii dhacay 29-kii bishii Abriil ee ayna weedaaratay ilaa iyo 30-keeda ayay dowladda Ruushku waxaa sheegtay inay dileen koox markaas kontrakti dhinaca kambaniyada ah oo markaa Ukraine u qaabilsanaa inay keenaan ajaaniibta ka barbar dagaalantay ciidamada Ukraine ay halkaasi lagu khaarajiyey. Waxaana ay wararkaasi soo wariyey warbaahinta qaar ka mid ah reer galbeedka, si gaara muuqaal baahiyaha Mareykanka laga leeyahay ee CNN la yiraahdo, iyadoo xogahana laga soo xigtay dowladda Ruushka. Waxaana la sheegay kooxdaas dhinaca dagaalka amaba shirkadaha dhinaca dagaalka qaabilsan ee maleeshiyaadka aadka u badan gacanta ku haya ee qaarkood ee caalamka jooga ayaa hadda isu diyaarinaya ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro dowladda Ruushka. Laakiin maadaama dagaalku uu yahay mid aada u qaraar, hubka ay tuurayaan militariga Ruushkuna uu yahay kii ugu dambeeyay dunida, ayaa weli intii hore ugu biirtay mooye weli ma jirto dad kale uu kusii indha adeegi kara ama ku biiri kara dagaalka haatan ka soconaya dalka Ukraine. Qof galayba ma moodo in nabadi uu kusoo laaban doono. Kuwo qaar ayaa diryanka madaaficida iyo hubka aan digniintaba lahayn ee dowladda Ruushku marka uu kusoo duldhacaabay iyaguna caqligu u doorsoma, iyadoo bishan Maajna la sheegay in tiro isku dayaysay in ciidamada dalka Ukraine ay caawiyaan ugu dambeyntii ay safka dagaalku isaga baxeen oo ay candhuuftooda dib u liqeen. Sida laga soo xigtay, waxaa ka mid ah dadka lagu dilay dalka Ukraine ee ay dileen ciidamada dowladda Ruushka Canceles Mother nin la yiraahdo oo 22 jira. Kaasina waxaa la sheegay in Isniintii lasoo dhaafay la dilay ka gadaal markii ciidamada dowladda Ruushka iyo kuwa dalka Ukraine ay si toosa isaga hor yimaadeen. Waxaa kaloo la warinayaa dhinaca Poland koox dagaalyahanaha oo kasoo galay oo ciidamada dowladda Ukraine garabsiinayay oo iyaguna u dhashay dalal kala duwan in iyaguna madaafiic lagu baabi'iyey. Sidaasina waxaa warinaya qaar ka mid a warbaahintii reer galbeedka. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee la yidhaahdo Cancels ayaa isaguna Waxa uu saxiixay in goobta dagaalka markaasi uu isaguna aadi doono, isaga oo si gaar ah ama private military contract company waxa la yirahda halkaa uu aadayo. Laakiin waxaa la wariyey in waxaasoo dhan dhammaantood marka la isugu keena hadda ay markaasi tahay in ciidamada dowladda Ruushku ay si weyn u bacsanayaan haatan ajaanibta doonaya in dagaalka ay ku gacansiiyaan ciidamada Ukraine. Ruushka hadda wax walba waxa uga daran ajaanibta ka barbar dagaalamaysa ciidamada dowladda Ukraine, isagoo oo si weyn kuwaasi hadda u ugaarsanaya. Ruushku waxa uuba ka necab yahay ciidamada Ukraine ajaanibta dalalka reer galbeedka iyo qaar ka mid a dunida ka imaaneysa, kuwaas oo Ruushku uu sheegayo in dalka Ukraine dhib mooye marna aanay dheefi taabsiin karin. Militarigii ciidamada dowladda Ukraine hadda waxa uu muuqdaa mid isdifaacaya oo isku soo aruuriyay oo keliya in goobaha ay hadda joogaan aan gacanta looga dhigin. Laakiin taasi ma suurtageli doontaa, iyadoo hadda la warinayo in Ruushka mar kale abaabul dagaal oo aada u xoog badan uu daha ka qaaday. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale ka qayla dhaamiyey dagaal adag oo ay soo qaadaan ciidamada dowladda Ruushka. In ka badan 23,000 oo askari ayaa ugu dhintay dalkeena, welina waxay sii wadaan dagaalka, diyaarnu maaha inay joojiyaan. Waxaan anaguna codsanaynaa in sida weyn looga gacansiiyo sidii aan dalkeena ku difaacan lahayn, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo arrintani ka hadlayay. Ruushka hadda waxa uu marba marka ka dambeysa si weyn u ambaqaadayaa, islamarkaana u soo xoojinayaa ciidamadiisu jooga dalka Ukraine. Dhinaca bariga ayaa hadda la warinayaa in ciidamada dowladda Ruushku ay xoogga saareen, iyadoo hub horleh iyo taangiyada baabuurta gaashaman iyo sidoo kaleeto saraakiil sare oo xeeldheer oo dhinaca militariga ah haatan lasoo dhoobay, sida la sheegayo, waqooyi galbeed ee wadanka Ukraine. Laakiin inkastoo ay xaaladda dagaal ay tahay mid marba marka ka dambeysa ay iska sii darayso, haddana Ruushka hadda mar labaad ayuu qaadayaa wejiga saddexaad ee dagaalku uu ku doonayo inuu ku qabsado dalka Ukraine. Inkastoo ilaa iyo haddaba dagaaladu ay yihiin kuwa aada u qaraa, dhul badan uu Ruushku ku qabsaday, haddana Ruushku waxa uu doonayaa in isbeddel badan oo dhinaca dagaalka uu gaaro ka hor inta aan loo dhaadhicin amaba aan la gaarin bartamaha bisha May. Waana sida hadda u muuqata, iyadoo ciidamada dowladda Ukraine iyo koox badan oo iyaguna cadaqaatyaal ah ay haatan si weyn isugu dayayaan in taariikhdu ay baal dahaba ka galaan, isla markaana ay si weyn u hor istaagaan ciidamada Ruushka, ayaa haddana waxaa muuqanaya in hamiga ciidamada dowladda Ukraine uu yahay midaanay hadda suurtagelaynin. Inkastoo dagaalka ilaa iyo hadda dagaalka ka soconaya dalka Ukraine waxa uu sii marayaa khasaare labada dhinacba ay si weyn u saameeyey dhaqaalahooda iyo sidoo kaleeto horumarka dalalkooda. Laakiin dowladda Ruushka iyo Ukraine, laakiin dowladaha Ruushka iyo Ukraine labadaba hadda waxay muujinayaan in dagaalku uu yahay midaan manfac lahayn, iyadoo wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Ruushkana ay sheegtay in dagaalku aanay diyaar u ahayn inay sii wado, laakiin lagu qasbayo.